Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan kaga shaqeynaynaa imtixaankii qaranka ee 2022 May iyo June. Waa Kaabe online programkeenii ee revisionka ee Zoomkii ahaa ee imtixaanada kaga shaqeynayna ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Chemistry form fourka waa sideed cutub. Sideedaas cutub ayaan isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xooggiisa anoo conceptka xoogga saari doono si imtixaankaas kula shaqeyno. Chemistry markaa chapterada markaan fiirino ugu badan imtixaanka ku imaada horta waa chapterka koowaad, chapterka labaad, chapterka saddexaad, chapterka afaraad, chapterka toddobaad iyo chapterka sideedaad. Lixdaas chapter ayaa ugu xoogan. Chapterka lixaad iyo chapterka shanaadna waa qaadanaynaa, laakiin xoogga ma saari doono. Chapter kastana insha Allahu tacaala revision gaara waxaa jira ay la wadaagi doona imtixaano sample ah. Chapterka markaa saddexdan afartan chapter horeyso waxaa loo yaqaana organic chemistry. Waxaa isku dhaha afartooda waxaa isku dhaha organic chemistry. Marka organic chemistryga waxaa loo qeybinaa laba qeybood: qeyb loo yaqaano hydrocarbons, qeyb la yidhaahdo form threegii guddi ku jirtay, iyo qeyb loo yaqaano derivative hydrocarbons. Derivatives of hydrocarbons ayaa loo qeybinayaa. Derivatives of hydrocarbons ayaa loo qeybinaya. Marka qeybtan markaa hydrocarbons waa taqaanaan, waa isku dhisyada ay ku jiraan carbon, hydrogen mata. Marka qeybtan derivativeskana waa alcoholkii oo isku dhisyadaas kale oxygen, nitrogen, waxyaabahaas ku jiri karaa ayaa la sheegay waaye. Waxaan fiirin doonaa marka imtixaanka wuxuu ka koobnaa saddex part. Qeybtan ugu horeysa waa qeybtan ugu horeysa waa qeyb multiple choice oo part one waa circle the letter in the correct answer. Marka buug ayaa ugu jawaabaysaa. Buuggaas waxaa waaye buug kale lagu keenayaa. Buuggaas marka lagu keena warqadan waad akhrinaysaa keliya. Buuggaas markaad akhriso imtixaankaas si fiican u soco. Imtixaanka 2022 waaye. Buugga markaad soo qaadato, buugga qeyb kore ayaa jirta, waxaad ku qoraysaa magacaaga, iskuulkaaga, xarunta imtixaanka gulaysa. Buuggan insha Allahu tacaala habeen ka mid ah ayaan sharaxaad gaara ka bixin doona qaabka imtixaanka loogu sameynayo. Marka dhow waxaa buug ku qoraysaa marka part one ayaa leedahay. Part one waxaa waaye waa circle sooma. Su-aasha koowaad, su-aasha labaad, saasaa u qoray. Su-aasha koowaad marka intaa ka akhrinaysaa waxaa leedahay the chemical elements, curyaasha, that make up, kuwaasoo sameeya carbohydrateska waxaa waaye carbon, hydrogen, nitrogen, hydrogen, oxygen, phosphor, sulfur, carbon, hydrogen, carbon, hydrogen, oxygen. Tee saxa? Xarafkan D ayaa saxa. Xarafkaasaa kooban gelinayna marka. Su-aasha koowaad yaa saxa? D yaa leedahay. Marka D yaa soo qaadanaysaa buugga. Marka waxaa ku qoraysaa dhow marka part one markaa su-aasha koowaad xarafka D yaa qoraysaa. Intaasaa lagaa rabaa keliya buug waxa ku guurinaysid. Marka waxaan tusaalaanka su-aashan oo intaan ka kooban haddaa soo qorto, waqtigaa iska dhuminaysaa macnaha. Hadhow dadka saxayna waa kula yaabayaan. Marka saa lagula yaaba marka arday oo form four soo baxay caqliga si lagu ogaado inaad tahay. Marka sidaana kuu ron D-da bisaa soo guuraysa. Su-aasha koowaad waa D aa leedahay. It means waxaa la ogyahay su-aasha koowaad warqadda dadka way haystaan wax saxaya inay carbon iyo hydrogen iyo oxygen ay ku xusan tahay, waa kuu saxan tahay. Marka ama waxaa samayn kartaa su-aasha koowaad markaa D dhahdo, bracketa furaysa, waxaa soo guraysaa carbon, hydrogen iyo oxygen. Laakiin maxaa ku fiican oo asal ah in aad xarafkaas soo guuriso besa, the letter, circle the letter, xarafkaa lagu weydiiy bes. Marka su-aasha koowaad waxaa xarafkaas D waaye. Buuggan saasaa ugu guurinaysaa. Su-aasha labaad, the functional group oo carboxylic acid kuu leeyahay waxa waaye. Carboxylic acid maxaa la marka laga hadlayo chapterkan wuxuu ku jiraa chapterka saddexaad, waa aldehyde, ketone iyo carboxylic acid. Marka intaan adinka aan idiin sheegin waxaan fiirinaysaa sidan. Fiiri, mid walba qaacidadeeda qoraysaa. Waxaa leedahay alcohol marka la joogo, alcohol waa chapterka labaad. Functional group wuxuu noqonayaa hypha OH. Functional group waxaa laga wadaa waa inaa calaamadaas aragto horta ugu ya calaamadaas waa inaad aragto scolet functional group alcohol uu leeyahay. Waxaa jira ether, asina wuxuu leeyahay functional group gaara oo ah oxy, oo ah O hypha O isagana markaasa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo aldehyde, isagana wuxuu leeyahay functional group gaara, waa hypha CH O, oo si kale loo qori karo carbon double bond to oxygen, qaabkaas loo qori karaa. Okay, waxaa jira ketone, asagana wuxuu noqonayaa waa hyphen C hyphen carbonyl group. Functional group marka carboxylic acid wuxuu ka imaadaa carbonyl group iyo hydroxyl group. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa COOH. Fiiri, sidaanuu noqonaya hyphen. Haddii kale si kale waxu dhihi karnaa carbon double bond oxygen OH. Marka carboxylic acid waxaa laga keenay intaan oo loo yaqaano carbonyl group. Inta waxaa loo yaqaanaa carbonyl group. Waxay ku jiraan oo waxaa iskale aldehyde-ka iyo ketonka. Aldehyde-ka wuxuu ka galaa at end, bardhamaadka, ketonkana wuxuu kasoo galaa centerka. Kana waa OH oo alcoholka ku jira. Marka carboxylic group wuxuu ka yimaaday carbonyl group lagu daray carbo hydroxyl, markaas waxaa soo baxay carboxylic acid. Marka fiiri xarafka ay ku xusan tahay lagaara carboxylic acid functional group iska waa the formula, the functional group, macnaa qaacidada waxay noqonaysaa marka qaacidada xarafka B, xarafka B. Kan waxaa iskale ether, la socya. Kan waxaa iskale qaacidada ether waay ida. Kana qaacidada waxaa iskale ketone, ketone. Kan waxaa iskale ester, kana carboxylic acid. Marka su-aasha labaad waxaa buug guruda B ayaa leedahay. Marka kujida su-aashaas marka bugaas buugga mar kale aan ka hadli doona. Su-aasha laba saddexaad: which an example of alcohol? Afartan xabo kee tusaale usoo qaadan karta alcohol? Alcohol waxaad ogtahay OH ku jiro. Intan A e B e C e D yo OH ku jira. Kan OH ma ku jiro? Maya. Isku dhiska maxaa loo yaqaanaa? Carbonyl group, shaqo kuma lid. Kan waxaa la yidhahdaa oxy ether, iska shaqo kuma lid. Kan OH ku jiro. Jawaabtu waa B. Marka sababtu waxay tahay this is OH, kan wuxuu astaan u yahay alcohol. Su-aasha B three waxaa leedahay waa B. Markaas muxuu dhacay? Su-aasha afraad ayaad imaanaysaa, ardayda. Su-aasha afraad waxaa leenahay: identify in IUPAC. Waxaad ku magacaawdaa IUPAC this alcohol. Alcoholkan IUPAC ku magacaabo. Si marka alcoholkan IUPAC aan ugu magacaabno, waxaan oranaynaa waan horta waa si gaar u magacaabanay. Inta maan ka bilaabmaysa? Inta meeshaad ka bilaabto isku mid. Halkaad ka bilaab: kow, labo, saddex. Meeqa carbon? Waa saddex carbon. Carbonka saddexaad muxuu noqon jiray? Propane aan dhihi jirnay. Soo propane ayaan dhihi jirnay, propane waa. Okay, maadaama alcohol nala weydiiyey, iidaas waa cancel. Waxaan ku bedelaynaa OL ayaan ku bedelaynaa, OL ayaan ku bedelaynaa. Propanol oo noqonaya. Propanolka meeqa OH ku dhegan? Kow. Ila propanol wuxuu tilmaamayaa OH oo alcohol ku jira. Kow, haye, labo, haye, saddex baa ku dhegan. Intee lagu kala dhegan yahay? Carbon one, carbon two iyo carbon three. Waxaa leedahay one comma, haye, two comma, haye, three. Haddii laba number isticmaalay, comma isticmaalaysaa. Number iyo xarafna hyphen isticmaalaya. Waa soo sharxnay marka cashar dhiganaysin. Waxaa leedahay marka 1,2,3 hyphen tri propanol. Ma ku jirtaa marka? Aawe 1,3? Haye, 1,3, 1,2,3. Ha, propane triol one comma afar xab macquul ma aha. Horta kan macquul ma aha because afar branch la sheegay. Kana macquul ma, laba branch la sheegay. Kana macquul miya? Saddex branch la sheegay. Laakiin butane afar carbon la sheegay. Ana meesha waxaan ku haystaa saddex carbon. Kana sax ah. Ee kan saan u qoray maca adin saan u qortay isku mid waaye. Maxaa kala dhihi karaa? Fiiri, 1,2,3 markaa dhaho hyphen propane ayaa leeyahay. Propane marka cashir sharxan aan sharxnay, gadaala waxaan kaga darayaa triol. Triol means oo ilaa u dambayso waxay noqonaysaa triol. Alcohol oo saddex xaba ayaa jirta. Kaarboonada ku dhegeyna waa kaarboonadaas. Marka kaarboon kuwaad, labaad, saddexaad, qaabkaasa loo macnaynaya. Okay arday, su-aasha shanaad. Okay, fiir hadda. Su-aasha koowaad chapter 4 waaye. Su-aasha labaad chapter 3 waaye. Su-aasha saddexaad chapter 2 waaye. Su-aasha afraad chapter 2 waaye. Marka daim maxaa kusoo sheegay inta? Waxaa kugu soo sharxay imtixaanka waxaa u badanaa dhahnay chapter 1, chapter 2, chapter 3. Inta waxaa noogu qoraa chapter 4, chapter 7 iyo chapter 8. 6 iyo 5 waa ku yaryihiin, laakiin insha Allah imtixaankan sanadka la qaaday inay ku jiraan xoogooda waa suurtagal, maadaama imtixaanada hore aan lagu keeni jirin oo imtixaanada lasoo qaado 2015, 2016, 17, 18, 19, 20, 21. Waxaa aad ugu yaraa chapterka B blockga oo hadda buugga cusub ku jira. 3 sana buugga u yaalaa. Marka B block Waxaan u malaynaa laba mar ama hal mar su-aal ka imaaday oo ah electron configuration. Kinetics chapterka lixaadna waxaan u malaynaa laba mar inay su-aal kaga imaadeen. Marka inaad iska fiirsaana muhiim waaye. Su-aasha shanaad: express the correct formula for the following equilibrium constant. Waa chapterka toddobaadkan equilibrium. Waxaad express ku muuji the correct answer, jawaab saxda ah falgalkan ku muuji. Phosphor oo solid ah waxaa lagu diray chlorine oo gas, waxaa soo baxay phosphor trichloride. Inta waxaa ka maqan four marka la dheelitirayo balancing marka laga rabo, four ka maqan, iska sax. Marka intaan keebaa sax noqonaya? Okay, equilibrium constant ustaadka waxaa la yidhahdaa waa Kc. Kc waxaa lagu helaa qaacidada concentrationka, calaamadaas bracketka waxaa la yidhahdaa concentration. Concentrationka productiga oo lagu jibaaray haddii ay shayga horgalo u wato mujida loo qeybiyey aa leedahay concentrationka reactantska. Marka concentrationka reactantska ugu marka ustaadow calaamadan square bracket la yidhahdaa. Sidaa ma dhihi karto ugu ya calaamadan round bracket loo yaqaano ma samaysan karto. Midaan haddaad dhihi weyso waad khaldan tahay. Imtixaanka stepka lagaa fiira step one kan waay concentrationka product loo qeyb concentration reactantska leedahay. Okay, markaa shaqada ii gaar aad waxaan ku baraya waxay tahay as function markaa shaqaynaysid si aad u ogaatid. Okay, product yaa ah? Waa inaad og tahay falaartan. Fiiri, haddii equationka meesha ku yaal uu yahay kan equationa loo yaqaana, equationka uu yahay laba falaarood, midna ay hore u socoto midna gadaal u socoto, waxaa lagu magacaabaa equilibrium. Meel ku qoro falaarahan marka, ama hal ha noqdo ama laba ha noqotee, falaartan waxa bidix ka jira waxaa lagu magacaabaa, ustaadow, reactants ayaa la yidhahdaa, falgalayaal ayaa la yidhahdaa, falgalayaal ama attafaaculaat. Falgal falaarta waxa midig ka jira waxaa lagu magacaabaa products ayaa la yidhahdaa, product maxsuul ama maxsuulaat carabiga saasaa ku dhihi jira. Okay, waxaan isweydiinayaa marka productiga stateka maadada waa qasab. Inta waa liquid, kana waa gas, kana waa solid. Marka equilibrium constant la qorayo laba shardi iska fiiri. Haddii sheygan statekiisa uu S uu noqdo oo bracket S ku jiro ama bracket L ku jiro, sheygaas ma qoraysid, wuxuu doon ha noqdo, waa ka tegey. Sababta aad ugu tegeyso waxaa waaye concentrationka product solidka iyo liquidka isma bedelaan. Sababta isku bedelan waxaa waaye their fixed volume, volumekooda xadidan. Hadda marka xaggan product waxaa ku jira maadadan waa phosphor trichloride, liquid ama la qoraa? Maya. Booska waxaa loo isticmaalaynaa one one concentration waa isbedeleen loo qeybshaa lena. Reactantska ah waa dhinacan bidix waxaa ku jira phosphor oo solid ah sooma iyo chlorine oo gas ah. Okay, phosphor solid waxaa qaadanayaa one, maadaama kan one loo qaato lagu dhuftaa leedahay one. Haddii shay wax lagu dhufto muxuu ka qaadaa? Waxba. Iska eeg meeshaas marka wankan adhow uu ku saameyn karaa wankaas. Marka waxaa leedahay ima saameyna macnaha one ma la qori karaa? Maya. Okay, halkan waxaa ii yaalla marka chlorine sooma, chlorine aan qoran. Chlorine loo qoraa Cl2, bracket aan gelina marka concentration horgalo mu wataa? Iska eeg, haa, lix, lixdaas jibaara u dhigaysaa. Marka xarafkay ku xusan tahay one loo qeybiyey chlorine uu ku jibaaran lix waa xarafka koowaad ee A aa leedahay. Marka halkaasaa hadhow marka waxaa seenahay, hadhow markaa raba inaad jawaabtaa buug ku qoran, maxaa samaynaysaa? Buug imtixaanka waxaa samaynaysaa jawaabtaada su-aasha ka shaqeynaysa. Su-aasha waa su-aasha afraad. Haddaa maxay ahayd su-aasha afraad? Waa ka shaqeynaysaa. Su-aasha afraad waxay ahayd A. Su-aasha shanaad hadda maray waxaa leedahay A. Hadhow macalinka marka waxaa rabaa, fiiri, macalinka wax saxaya waa u fududaynaysaa. Qalinkaas soo qaadanaya, fiiriya qalin guduudka. Macalinka marka su-aalahan as koorkaana socday tag jag jag saana u saxaa, laakiin haddaa waxa dhan soo qorto wuu kaani jawaab macalinka waqtigaa ka dhamaynaysaa. Marka na waqti ka dhamaynaa rabaa macalinkana adiguna aska naxdo. Okay, su-aasha lixaad. Aniga waxaan ustaad Cali Abuukar Axmed, ustaad Kimiko. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Macadkaaga Online ee casharadan idiin suurtagelinaya inaad revisionkan qaadataan insha Allahu tacaala. Su-aasha lixaad: identify the correct name, magaca saxda sheeg, of this organic compound, isku dhiskan organiga. Organic compound waxaa la dhahaa isku dhis kasta uu ku jiro carbon iyo hydrogen. Marka waxyaabaha laga soo reebaa form three kusoo qaadan waxaa la waxaa laga reebaa organic compound waxaa la isku dhis kasta oo ku jiro carbon marka laga reebo carbon dioxide, carbon monoxide, carbonateska iyo birta ku jira sodium carbonate, calcium carbonate, cyanide oo kale iyo carbideska oo kale. Waxaasaa laga soo reebaa. Waxaas waxaa loo yaqaan organic. Chapter marka form three ku jira jiro insha Allahu tacaala Telegramka idin soo dhigaya. Chapterkaas muhiim waaye, waana muuqaalan ka samaynayna oo video ah.
Si marka ardayda imtixaankaysan ugu go'in, insha Allahu tacaala. Maadaama form 3 chapterka ugu dambeeya uu yahay, waxaa laga yaabaa in ardayga uusan soo qaadan baa suurtagala. Form 4 kale uu ka bilaabay macalinkii ee waqti kusoo dhamaaday form 3gii, form 4 kana hydrocarbons laga bilaabay. Marka dhow marka arday meesha xoogaa cillada kaga imaanaysa. Marka isku dhiskaa rabaa inaan magacaabo meeqa carbon waay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed carbon. Maxaa ku dhegan? OH. Sideed carbon maxaa leenahay? Octa. Saas mayn? Octa methane. Tobanka isku dhiska xifdi: meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, decane. Marka oct markaana maadaama OH ku jiro, octane, oo octane ayuu ahaa. Maadaama OH ku jiro, OH ku jiro, xala tan waa la tiraa soo ma octane. Iyada markaa tiran waxaan ku darina OL. Okay, octanol aaw ka raabi. Octanal maya, kan aldehyde iskale. Octanol, octanone, octane. Kan waa alkane, kana muxuu noqonayaa? Ketone. Kana aldehyde, kana wuxuu noqonayaa isheg alcohol. Kana marka sax ah biyaad calaamadaysanaysaa. Hadhow marka meesha haddaan ku sheegaya tegaysa, waxaa leedahay su-aasha lixaad buugya waxaa ku qoraysaa. Marka dhow xarafka B ee ku qoraysaa fahanti. Hadda kadib marka waa soconaynaa. Okay, su-aasha xigta waxay tahay the sugar sucrose, the sucrose sugar, sokorta sucrose-ka ah waxay ka kooban tahay intan soo socota. Waxay ka kooban tahay horta sucrose maxaa la dhahaa? Intaan sharxin waxaa rabaa inaan isla fahanno sokorta. Sokorta waa inaan isla fahanno. Horta marka laga hadlayo carbohydrateska, waxaa loo qeybinaya, ustaadi, saddex qeybood ugu fiican: monosaccharide, sokorta hal carbon ka kooban; disaccharide, sokorta labada ka kooban; iyo polysaccharide, sokorta faraha badan, sokorta faraha badan. Marka ustaadkeena marka fiiri, monosaccharideska marka laga hadlayo, monosaccharideska waxaa yidhahdaa saddex sokoraa isku dhaha monosaccharide. Aduu example of monosaccharide in aa aragtaa laga yaabo imtixaankan ama imtixaano kale. Example of monosaccharide keen. Monosaccharides waxaa isku dhahaa saddex sokor: glucose, fructose meel ku qoro, iyo galactose, iyo galactose. Saddexdaas sokor waxaa isku dhahaa sokorta loo yaqaano monosaccharides. Saddexdood waxay ka siman yihiin, waxay ka kooban yihiin lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen ay ka kooban yihiin. Ustaadkana labadan sokor ee kala ah, sharxaadda si fiican ula soco, glucose iyo galactose waxay ka tirsan yihiin hal nooc oo loo yaqaano aldose sugar. Fructose wuxuu ka tirsan yahay sokorta lagu magacaabo ketone sugar. It means glucose iyo fructose iyo galactose waxaa ku jira aldehyde sugar ku jirto, fructose ketone sugar ku jirto. Waxaa jirta sokor la yidhaahdo disaccharide. Disaccharide waxaa kuukaa sokortaas, sokorta hadda noo qoran ee loo yaqaano sucrose, sokor la yidhaahdo maltose iyo sokor la yidhaahdo sucrose, maltose iyo sokor lagu magacaabo sucrose, lactose iyo lactose adhimasoma iyo lactose iyo lactose. Sucroseka waxaa laga keenaa, ila socya, glucose, sokorta glucose ah waxaa lagu darayaa fructose. Haddii sokorta glucose lagu daro fructose, waxaa soo baxaya sucrose ayaa soo baxaya. Sucrose waxaa la yidhahdaa marka sokorta la yidhaahdo maltose, sokorta lagu magacaabo maltose waxay ka imaadaa iyaduna glucose plus glucose. Maltose waxay ka imaadaa glucose, sokor glucose oo lagu daray another glucose. Hadduu meesha sucrose haddii kugu soo bedel, maxaa sameynaya marka? Sucrose imtixaanka qof revision kugu siiyo. Sokorta la yidhaahdo lactose-kana waxay ka imaaday glucose plus galactose aa leedahay, plus galactose. Saddexdan sokor ee loo yaqaano sokortan disaccharideska waxay ka kooban yihiin 12 carbon, 22 hydrogen iyo 11 oxygen. Isla soconaya chemical formula waa sidaas. Hadda marka sokortan sucrose waxay ka kooban tahay glucose plus galactose. Maya, glucose plus galactose waxaa iskale lactose iskale. Glucose plus glycogen, glucose plus fructose, glucose plus lactose.
Jawaab saxda waa xarafka D ayaa leedahay dhow. Hadda marka waxaa leedahay su-aasha toddobaad jawaabteeda waa xarafkeeda waa D. Okay, nitrogenous bases, nitrogen baseska afar xabaa isku dhahay, nitrogen base shan xabaa isku dhahay, oo kala qaadina macnaha shan xabo, shan xabo. Nitrogen base waxaa waaye waa shanta meesha ku qoran ama waxa lagu daraa afarta meesha ku qoran. Waxaa waaye guanine, guanine waa qoreen soo, cytosine, thymine, uracil iyo adenine ayaa ka maqan, adenine ayaa ka maqan. Afartan hadda meesha noogu qoran waxaad ku daraysaa adenine. Afartaas waxaa isku dhahaa nitrogen bases. Nitrogen baseskaas marka saddex ka mid ah RNA iyo DNA way wadaagaan, hal xabay kula duwan yihiin. Halkay kula duwan yihiin uracil waaye. Uracil waxaa iskale RNA ayaa iskale, conceptka ku sharxay la socyaan. Thymine waxaa iskale DNA. Ama inta kale ee ah adenine iyo guanine iyo cytosine, saddexdaas kale way ku siman yihiin, macnaha labadaas way kula duwanaanayeen ratio. Marka laga hadlay marka adenintu, adenine mar walba maxaa ku dhegaya? Mar walba maxaa ku dhegaya lagu dhahay adenine? Mar walba maxaa qabsanayo? Thymine. Goormase waa in R in DNA ma kala joogo, RNA uracil qabsanaysa ugu ya. Adenine waxaa qabsanaysa thymine, guanine waxaa qabsanaya cytosine. Goorma marka adenine markuu qabsanayo thymine? Waa in DNA la soco. Marka jawaab saxda marka waxay noqonaysaa marka thymine ayaa qabsanaysa. Okay, su-aasha sagaalaad: the correct name, magaca saxda ee loo bixin karo muxuu noqon karaa isku dhiska meesha noogu qoran? Isku dhiska meesha noogu qoran intee ka bilaaba? Kana inaa magacaaba lagaa rabaa sooma? Saan ku magacaabayna marka waxaan ka bilaabaynaa waranka halkan. Sababta waxay tahay tirada numbers marka la sameynayo function group alcoholka ku jira: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، toddoba xabo waay. Toddoba xabo muxuu noqonayaa? Heptanol oo noqonaya soo heptanol. Waa kaasa. O ilka wuxuu sheegaa alcohol. O ilka wuxuu sheegaa inuu OH ku jiro, carbon ku dhigay carbon one, muxuu noqonayaa marka one heptanol. Ujeedaa one heptanol. Branchiyaa jiro oo kale ah bromine iyo waxaasaa ku dhegan. Okay, waxaa leedahay marka inta waxaa ku dhegan kaarboonka labaad, waxaa ku dhegan bromine. Kaarboonka saddexaad iyo lixaad waxaa ku dhegan chlorine. Yaa alphabetical soo horeey? B E C. B yaa soo horeysa, carbon ku dhegan tahay carbon two. Waxaa leedahay two bromo, two bromo hyphen. Okay, number iyo xarf marka la qoraya hyphen u dhexeysa. Two bromo ay chlorine, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka lixaad. Waxaa leedahay hyphen 3,6. Laba numberna waxaa la isticmaalayaa number number separated by hyphen. Hyphen dichloro, dichloro markaa dhan hyphen leedahay, maadaama number a markii ku xisay one bromo ma jirto. One bromo qalad waay because bromo carbonkood kuma dhegna. Kan waxaa waay two bromo waa sax, carbonka laba haystaa. 3,6 waa trichloro. Tri ma jirto because laba xabo waay. Okay, 3,6 dichloro heptanol qalad waay because bromo lama sheego. Jawaab tanaa soo haraysa marka waa tana D waay, waa two bromo hyphen 2,6 dichloro one heptanol. Jawaabtan ayaa sax ah. Hadda marka waxaa leedahay su-aashay waa su-aasha sagaalaad, jawaabteedu waa D. Buuggaas saasaa ku guurin doontaa. Okay, inaan isla fahanna waa rajeynayaa. Su-aasha 11aad ayaan gelayna ardayahay. Anigana waxaan Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Chemical. The RNA molecule is made up of, RNA-ga waxay ka samaysan tahay single strand, hal garab, double helix, double strand iyo singular strand. Marka laga hadlayo RNA iyo DNA waxay kula duwan yihiin dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodobyada DNA mar walba waxay ka samaysan tahay garbaheedu laba xabo waay, RNA-da garbaheeda hal xabo waay. DNA-da nitrogen base ku jira waa adenine, guanine, cytosine iyo thymine. RNA-da waxaa ku jira waa adenine, guanine, cytosine iyo uracil. Thymine malahan ayaga. Hadda marka xagga marka waxaa laga fiiri garbuhu, RNA waa single strand waay. Xarafkan A ayaa sax ah. RNA-du wuxuu noqonayaa single strand. Okay, su-aasha fiiri 11: which of the following is monosaccharide? Kuwaan sokorteebaa hal hal ah.
Waa soo sheegaya, ustaad, si fiican ula soco. Cashirkan waxaan soo sheegay beedkan bilowgiisa: sucrose, fructose, lactose iyo glycogen. Sad afartan teebaa monosaccharide ah? Horta sucrose waa disaccharide, lactosena waa disaccharide. Haddaan soo sheegay halkan fiiri, sucrose iyo lactose waa disaccharide, ma jeeda? Maxaa soo haray marka? Fructose iyo glycogen. Jawaabtu waa fructose. Glycogen wuxuu noqonayaa waa polysaccharide, polysaccharide. Marka ugu marka sokorta ina saa xusinta muhiim waaye. Okay, which of the following indicates, kuwan kuwa soo socda keebaa tilmaamaya nuclear reaction? Nuclear reaction, ustaadow, labaa loo qaybinaa. Horta chapterkii hadda xaa la aaday yar hadda marka waxay intaan gudbin chapterada haddana aan ku jirno daa soo sheeso. Chapterkan equilibrium uu ahaa, kanna waa chapterka labaad waaye. Su-aasha toddobaad chapterka afraad waaye. Su-aasha sideed chapterka afraad waaye. Su-aasha sagaalaad waa chapterka labaad waaye. Su-aasha 10aad waa chapterka afraad waaye. Su-aasha 11aad chapterka afraad waaye. Marka biochemistryga waa meesha ugu badan. Insha Allahu tacaala 10ka dambe Ramadaanka iyo maalmaha ciidda waxaan isku dayi doonaa inaan biochemistry si fiican idinku duubo, aan ardayda Soomaaliyeed aan ugu faa'iidey inta Ilaahay subxaana wa tacaala iga kala siiyey. Marka nuclear reactionka labaa loo qeybinaya. Mid la yidhaahdo nuclear fission waa chapter 8 la socya, chapter 8 waaye. Nuclear physicsna ku qaadataan, chapterka ugu dambeeya chemistryna ku qaadanaysaa insha Allah iskuulka. Nuclear fission, dhambalan bu dhambaleed, iyo waxaa loo qaybin doonaa nuclear fusion iyo bu is sameyn oo ah kan. Maxaa labadan maxay kula duwan yihiin? Kan waxaa la isticmaalaya wax loo yaqaan splitting of the nucleus, bu ayaa la kala jibjibinaya macnaha si loo soo saaro small molecule oo nuclei. Kan waxa waa combining ayaad ku arkaysaa waxyaabaa la isku geynaya. Okay, marka kuwan kuweebaa ka mid ah nuclear reactionska? Buugga hadda form fourka waxaa u malaynaya chemistry afar qeyb u qaybina. Qeyb ka mid ah halkan ku jirta, qeybtee way? Marka waxaa leedahay A, translocation. Marka laba siyuu soo celinaya: translation iyo transmission iyo transmutation. Qaladaa meeshaan ka jiro. Qalad waxaa waaye adi kan haddaa B ka dhigto, kan C ka dhigto, sax waaye. Soo ma inaa kan B ka dhigto iyo inaa kan C ka dhigto asagan. Marka jawaab saxda horta waa transmutation waaye. Jawaab saxda waa transmutation. Marka hadhow marka imtixaanku kale tanoo kale iraa ka dhacayo, hadhow marka ardaydu C dhaho ama B dhaho, labada waa lo sax. Laakiin haddaad xaraf sii qaado, tusaalahaan oo kale hadda kan oo kale su-aasha 11aad waxaa soo dhahday xarafka B waaye oo ku xusan fructose, waa raacay sida dee aan soo sheegaya markaa bilaabay sida kan oo kale. Marka su-aasha 12aad aad soo raacayso dhow, maxay ku dhahay macallimiinta? Wax raacisaa la fiirinaya. C maxaa raacaysa? Transmission raacaysa. Waa lagaa khaldaa. Marka sababta waxay tahay transmission sax ma ah, transmutationkaa sax. Inaan isla fahnaa malayna qodobkaas. Marka ardayhay muhiim uu noqonaya marka inaan fahno waxa aan jawaabta guurinayno waa inay noqotaa jawaabta saxda. Jawaabta aan guurinayno waa inay noqoto jawaab saxda. Su-aasha ugu dambeysa waxa waaye 13aad oo equilibrium kusoo laabto dana. On increasing, in la kordhiyo, the concentration, rifnaanta, in la kordhiyo concentration, rifnaanta, of one or more reactants, mid ka mid ah ama dhammaan falgalayaasha waxa loo yaqaan reactantska la kordhiyo, more product will generated, maxsuul aad u badan ayaa soo baxay. Meesha meelaha ugu adag waaye markii misala buugga la dhigaayo meeshaas. Insha Allah iyadana inaan idinla mar idinla firfiiriya noqonaysaa si aad u fahantaan. Marka inti ilaa laga gaaray equilibrium, macnaha wax loo socdo maxay tahay? In isku dhiska ama meesha reactionka laga dhigo meesha ugu sarreysa. The type of reaction which heat energy is absorbed, nooca falgalka ee tamar soo qaadanayo. Reactionka labaa loo qaybinaya: endothermic reaction, exothermic reaction. Exothermic waxaa laga wadaa marka ku la baxsho. Ereyga exo waxaa laga wadaa kunta kore, exo waa heat, exo waxaa waaye out waaye, thermicna waxaa waaye heat, heat ayaa baxay. Endona waxaa waaye waa in jawaabta horta waa endothermic. Sababta cidda kulaal soo qaata waxaa ka mid ah photosynthesis reaction oo kale ayaa ka mid ah isagana. Marka Le Chatelier principle ayaa aad loogu faahfaahiyaa. Okay, su-aasha 15aad: select the organic compound of the following. Kuwan Keeba organic carbon? Organic carbon oo kusoo qeex form 3 ku jira ku dhahay, waa isku dhiska ay ku jiraan carbon, hydrogen, waxaa raacay oxygen. Marka kan sodium ku jira waa maya, inorganic waa. Potassium bira ku jirta maya. Calcium maya. Jawaabtu waa D. Saddexdan waa inorganic, la socya. Saddexdan soo harta waa inorganic compound. Organic compound waxaa ku qeexaysaa waa isku dhis kasta ku jira carbon, hydrogen iyo oxygen. Waxaa leedahay waa organic compound. Okay, the general formula of alkane. Alkane oo single bond, qaacidada waa taqaana, buuggeeda ku qoran tahay, waa A. Okay, if one halogen in one, if one hydrogen, haddii hal hydrogen is removed, laga saaro, from the alkane, alkane laga saaro, the formed group, kooxda samaysa waxaa lagu magacaabaya waxaa loo yaqaan alkyl group. Alkyl group waxaa la waa when hydrocarbons or alkane is removed one hydrogen atom. Marka hal hydrogen laga, tusaale ahaan oo kale, muxuu ah? Fiiri saan CH4 akhri, methane ayuu ah sooma? Hal hydrogen ka bix, maxaa u saaray? CH3 noqonaya. Muxuu noqonaya? Methyl. Maxaa u dambeynaya marka ugu dhawaaqay? YL. Muxuu noqonaya kan? Methyl branch noqonaya soo methyl ayaan dhihi jirin. Kan waxaa loo yaqaanaa marka alkyl group. Applying the formula, adoo adeegsanaya qaacidada, number of possible isomers oo pentane uu soo saari karo waa kee? Ugu qaacidada waxaa loo adeegsan karaa ilaa heptane, wixii ka dambe isbedelaysaa, saasina u faham. Marka pentane curiye waay, waa curiyaha shanaad. Qaacidada adeegso, waxaa leedahay two power n laga jaray four lagu daray one. Two power n waxaa ku dishaa five ku bedel, maadaama shan carbon aad haysato, laga jaray four lagu daray hal. Two shan hal afar ka jara hal, hal jibaar ma la qoraa? Maya. Lagu daray one, hal marka waxaa ku dartaa lagu dar waa three. Jawaabtu waa isomerka uu qaadanay pentane waa carbon saddex qaab waay, saddex qaab waay. Okay, identify the structure corresponding this name 2,2 dimethyl pentanal. Keebaa sax noqon kara structure-kan? Ka marka structure laga dhigo kuwan keebaa sax? Horta pentanal wuxuu noo sheegaya aldehyde waay. Aldehyde ugu dambeyn qaybta uu ugu dambeysa dhinacayda waa inuu jiraa CH3 sidan oo ah ama sidan kan sidaa jira raadinaysa. Kan ma jiraa? Maya. Kana ma jiraa? Maya, maya. Kan la waay bos waa kasaa kabaa kow, labo, saddex, afar, shan, pentanal waa kasaa. Kaarboonka labaad maxaa ku dhegan? Laba methyl, waa kuwaas labada methyl. Okay, su-aasha ugu dambeysa circle waxay leedahay: determine the correct answer for the following. Lithium ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay lithium oxide. After 3 minutes, muddo 3 daqiiqo kadib, 6 gram oo lithium ayaa la adeegsaday. The rate will be, rateka muxuu noqonayaa? Abtiyo lixdanka lix saddexdan minute second u bedel, 60 ku dhufo, waa 180. Halkan 180 second. Inta maxaa ku taal? 6 gram. Maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya horta mole ayaa raadinaya. Mole maystid. Mole maxaa lagu helahay? Given mass loo qeybiyey molar mass, soo saas maa? Given mass loo qeybiyey molar mass. Given masska waa 6 gram halkaasa. Waxaa u qaybsaa molar masska lithium oo toddoba ah, molar masska lithium oo toddoba ah. Marka waxaa samaysaa, sayid alawaliin, Ilaahay Nabi Maxamed noo soo diray mahad iska leh. Lix waxaa noogu qaybsaa toddoba qayb, waa eber dhibic, waxaa noo soo baxayso 0.857 sama. Waxaad u qaybsaa marka secondka oo ahaa 180, 180 usii qayb. Marka 180 qaybi waa 0.0047. Marka soo wareeji afar sideeda laga rabaa. Jawaabtu waa D, jawaabtu waa D. Okay, intaas waxaan filaya inaan isla fahmay. Qaybta marka waa part two. Use the information in the box. Marka ereyadan halkan ku jira isticmaal, meelaha banaan ku jira. Su-aasha koowaad, aromatic hydrocarbons waxaa loo qeybay into, waxaa loo qeybay aromatics, waxaa lasoo qaybinayay benzoate, benzoate anda aa leedahay iyo non benzoate, kuwa benzene ku jiraan oo ringi ku jiro iyo kuwa aan ku jirin, intaasaa loo qaybiya. The structural form of organic acid. Organic acid waa carboxylic acid. Jawaabtu waa tana ka soo qabo, waxaa leedahay waa RCOOH. Okay, meesha waxaa ka maqan. Okay, waxaa u dhahay wax ka maqan when occurs, wuxuu dhacaa waxa ka maqan when nuclei combine, marka bu isku keeno, split, ay kala jabto, and emit radiation, nuclear reaction ku jirta. Waa kaasa nuclear reaction. Waa sababta cidda nuclear laba loo qaybiyaa dhan: nuclear fission oo ah splitting ah iyo nuclear fusion oo combine ka. Kan waxaa leedahay marka waa nuclear reaction, nuclear reaction aa leedahay, nuclear reaction waa akhrinay la socdaa farta fahmayso. Halogenation of alkene, alkene oo double bond ah.
Waxaa lagu sameynaya halogenation oo hydrogen lagu daraa si loo soo saaro alkane oo single bond ah, si loo soo saaro alkane oo single bond ah, saasaa leedahay. Su-aasha afraad, structurally, dhis ahaan, branch chain waxaa loo qeybin karaa laba qeybood oo kala parent chain iyo waxaa loo qeybiyaa side chain aa leedahay. Side chain hadda jawaaba ii fur, aniga qoraanka sheegaya, adiga saas lagaa raba dhow. Organic chemistry, the study of waa carbon compounds, laakiin qeexitaankaas waa lagu haystaa buugga, laakiin hadda qeybta wax kugu qoran oo kor kuu saar waa carbon compounds. The substance which allow electric current, walaxda ogolaanaysa inay kula gudbiso, to flow through it, waxaa lagu magacaabaa conductor. Form 3 ku jirta su-aashana toddobaad oo si aan meelaha banaan buuxinayo, saas ula soco, conductor. Electrolyteska waxaa loo qaybin karaa laba qaybood oo kale ah strong electrolyte iyo waxaa loo qaybin karaa weak electrolyte. Waa form 3 chapterka saddexaad waaye, su-aashan toddobaad iyo sideedaadba oo hadda aan sifir aan meelaha banaan buuxino. Meesha waxa ka maqan waa substance oo walax that walaxdaasoo dissolved in water to si usoo saarto base. Hydrogen waa base, iyadana waa chapter koowaad, form 3. Hydroxyl groupka haddii chiral carbonka facial position uu ku dhow sokorta waxaa lagu magacaabaa D sugar. Sokorta waxaa lagu magacaabaa D sugar.